Waa kuma madaxweynaha la doortay ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Taariikh nololeed kooban oo ku saabsan nolosha madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, 22-ka bishan Agoost 2019 ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan haddii janalkan aad ku cusub tahay, subscribe saar, waxaana had iyo jeer aan ballan qaadayaa inaad hesho wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya oo iyagoo deg dega aad heli doonto. Inaad subscribe tiraahdo inaga guul ayay noo tahay, adigana waxba kaama dhibayso. Mahadsanid. Axmed Maxamed Islaan oo ku magac dheer Axmed Madoobe waxa uu muddo ahaa shaqsiga ugu cadcad ama uu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu cadcad gobolada Jubbooyinka oo magaalada ugu weyn ee Kismaayo dekedeeda dhaqaalo badani kasoo baxo. Wuxuu ahaa xubin ka tirsan Midoogii Maxkamadaha Islaamiga. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa xubno Kismaayo joogay, markii dambena ciidamada Itoobiya ay diyaariyeen maamulkii madaxda uu ka ahaa ama ay la dagaalameen maamulkii uu xubnihiisa ku jiray 2006dii. Sanadkii 2007dii waxa ay ciidamada Itoobiya ku xireen hotel la yidhaahdo Giyon oo ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaa lagu sii daayay wadahadallo uu ku aqbalay in xil looga magacaabo xukuumaddii xilligaasi ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin markii dambe ayuu madaxweyne Axmed Madoobe oo 22-ka bishan Agost 2019 dib loo doortay maanta uu ka goostay, diidayna in xilkaasi loo magacaabo. Sanadkii 2008dii maleeshiyadii lagu magacaabi jiray Raas Kamboni oo uu hogaamiye ka ahaa ama hogaankeeda ka mid ahaa iyo isbahaysigii ama xubin kale, waxa uu sida taariikhda lagu hayo uu ka ahaa ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ayuuna dib u qabsaday mar dambe. Waa Axmed Madoobe iyo xubno la socday. Muddo kadib ayuu bilaabmay in labadii urur ee hubeysnaa ee ku loolamayay gacan ku haynta magaalada uu ugu dambeyntii si buuxda Kismaayo iyo koonfurta Soomaaliya badankeedaba gacanta ugu dhigay ama ay ugu dhigeen ururka Al-Shabaab oo uu xubin ka ahaa 2009kii. Sida oo kale mar kale ayaa haddana bishii Sebtembar 2012kii ayaa Al-Shabaab magaalada Kismaayo waxa ay ka saareen ciidamada Kenya oo haddana Axmed Madoobe noqday xubin muuqata oo ka tirsan maamulkii maxalliga ahaa ee magaalada loo sameeyey. 15kii May waa isla 2013kii wuxuu ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee maamulkii Jubbaland, waa Jubbaland ee la dhisay oo khilaaf badani ka dhashay. Golaha Iskaashiga Maamul Goboleedyada waxaa ka haray keligiis. Hagaag. Hase yeeshee waxa ay warbaahinta kaga tabinaysay warar isburinaya oo qaarkood ay tabinayeen inuu isagu rabo inuu weli hoggaan kasii noqdo maamulka Jubbaland iyo warar kale oo arrintaa kasoo horjeeda. Inkasta oo isla markiiba maamulkii taageeray dowladda, waa maamulkiisa ay taageereen dowladaha Itoobiya iyo Kenya, haddana xukuumaddii federaalka ahayd ee Soomaaliya muddo dhowr bilood ah ayay ku qaadatay in la xaliyo khilaafkaasi madaxda maamul goboleedyada kala dhexeeyey, waxaana mar dambe loo wakiishay urur goboleedka IGAD. Ergeyga gaarka ah ee xoghayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ama u qaabilsanaa, Nicholas Kay, ee xilligaasi ayaa ku tilmaamay Axmed Madoobe inuu yahay qof qeyb muhiim ah ka qaadanaya nabad raadinta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Xilalkii uu soo qabtay: 2006dii guddoomiyaha Jubbada Hoose, maamulkii Midowda Maxkamadaha Islaamiga ahaa ayuu noqday Axmed Madoobe. 2010kii la taliyaha ciidamada Xisbul Islaam maya 2010kii taliyaha ciidamada Xisbul Islaam ee gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. May 2010kii waxa uu Axmed Madoobe, madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, uu noqday maya May 2010kii wuxuu ka baxay May 2010kii wuxuu ka baxay ururka oo waxa uu noqday markii dambe.
Hogaamiye ururkii Raaskambooni la oran jiray. 2013kii ilaa 2019 madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. 22-ka bishan Agost ee lagu guda jiro 2019 waxaa mar kale loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland in uu noqdo. Doorashadan waxa ay sidoo kale hareeyey khilaaf fara badan oo u dhexeeyey xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe iyo James Swan. Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa isaguna dhaliilay sida loo waday doorashada maamul goboleedka Puntland waa Jubbaland, waxaana uu sheegay in aysan xaq aysan ku dhacaynin doorashada maamul goboleedka Jubbaland. Intaa marka laga soo tago, ugu dambeyn maanta ayaa lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe markii uu ololaha doorashada ku jiray waxa uu ballan qaaday in haddii la doorto uu dagaal la geli doono xarakada Al-Shabaab. Qaar badan oo falanqeeyaala oo dhaliilsan aragtida uu ku hogaamiyo xukuumadda dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe waxa ay sheegeen inay wanaagsanayd in uusan xilligan mar kale soo tartamin, dibna loo dooran. Dowladdu waxay hore u ballan qaaday in aysan marna la shaqayn doonin maamulka cusub iyo natiijo kasta oo kasoo baxda doorashada maamulkaas. Sidan oo kale xilligii Xasan Sheekh uu joogay, doorasho isagu uu qabtay oo uu kusoo baxay madaxweynaha Jubbaland waxaa loo aqoonsaday mar dambe inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland in badan oo la ishayay kadib. Su-aalaha isweydiinta mudan waxa ay tahay, dowladda federaalku ma waxay ka dhaga furaysan doontaa la shaqaynta dowlad goboleedka Jubbaland ee Axmed Madoobe hogaamintiisa mar kale loo doortay? Kismaayo wararka ka cusub waxaa ka mid ah in Cabdirashiid Xidig oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka guri ku yaala Kismaayo uu sheegay in lagu doortay oo uu madaxweyne yahay. Fadlan janaalkan subscribe sidaad u hesho wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaaliya goor kasta durbadiiba iyagoo degdega. Mahadsanid.